Tala ku goyno lo taagay. Tala ku goyno lo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Turunturoota kuftay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho maalin kasta marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaan idinka raaligelinayaa qadar 25 daqiiqa qiyaastii oo aan dib uga dhacnay xilligii barnaamijka aynu hawada soo geli jirnay. Saaxiibada barnaamijka wada sugayay ee shaashadda horfadhiyana waan ka raaligelinaynaa meel kasta oo ay ka joogaan shanta khaaradood ee dunida. Sidaan ku wada ballansanaynba, barnaamijka waxaa maanta ku tartamaya labada iskuul ee kale ah Banaadir Zone iyo dugsiga kale ee Iftiin. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Labadaas iskuul oo ugu dambeeya wareegga koowaad ayaa ku tartamaya barnaamijka, waxayna noo soo xiri doonaan maanta wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo Beach View Hotel and Restaurant uu maalgelinayo, Jaamacadda Jaziirana ay su-aalaha inoo soo diyaarisay. Waan uga mahad celinayaa ardayda labada iskoolba siday wakhtiga noola ilaaliyeen iyo sida ay barnaamijka xilligiisii ugu soo xaadireen oo ay shuruudihii hordhacahay barnaamijkana wada ilaaliyeen. Wakhtiga oo inhaya awgeed toos ayaan barnaamijka u gudagelaynaa. Saaxiibada ayaan kelmado gaagaaban siinayaa oo soo dhaweynaya. Baradaan kugu bilaabaya.
Waa tahay Ustaad Cabdullaahi, waa TV-ga Universal barnaamijkii uu u qabanayay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waana barnaamij aqoon gudbinaya, caalamka o dhan laga daawanayo. Labada dugsi waxaan leenahay Iftiin iyo Banaadir Zone, soo dhowaada, aqoon ku tartama, niyad wanaagsan muujiya, ummadda Soomaaliyeed muuqaal fiican u gudbiya oo adduunka daafihiisa kale jooga. Waxaan filayaa inaad u tihiin haddii aad halkan soo fadhiisteen oo si toosa u tartamaysaan, su-aalaha la idin weydiinayo aad ka jawaabeysaan, waxay gudbinayaan muuqaal wanaagsan, waxayna ka digayaan in quus wadanka ay ka jirto oo laga quusanayo noloshii iyo waxbarashadii. Waxaadna dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan waxba baranin u tihiin tusaale, kuwa badaha ku maaragtay ku daadanayana waxaad u tihiin digniin. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaad qalbi furan kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Waaya, aad buu mahadsan Ustaad Barre. Ustaad Xamd.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa. Dabcan maanta waxaa saarantihiin miiska tartanka, insha Allah. Qolo walba niyadda khayr ha u sheegto, ha isdejiso. Inaad badi doontaan insha Allah. Niyaddaad u sheeg, qolo walba ha u sheegto inay badi doonto. Haddaad badiso iyo haddii lagaa badiyo labaduba marka waad faa'iidaysanaya, labaduba faa'iidaysi, aqoon kororsiga meeshaan loo yimid, wax kale looma imaan, aqoontaada unbaa kuu kordhisa insha Allah. Marka isdejiya, soo dhawaada insha Allah. Waa
Waaya, aad bay mahadsan yihiin saaxiibada barnaamijka guddiga. Waxaan u mahad celinaya dhinaca kale saaxiibada dhinaca farsamada barnaamijka ee gacan siinaya. Barnaamijka ayaan goor dhow gudageli doonaa oo qorituurkii ayaan samayn doonaa, dabadeedna su-aalaha ayaan si toos u bilaabi doonaa. Markase Beach View Hotel and Restaurant.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntay kana qaxwey Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waa hagaag, barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha inoo soo diyaarisay, barnaamijkana qayb mugle ka qaadanaysa. Qorituurkii ayaan markana aadaynaa, waxaan u dhiibayaa Ustaad Xamud.
Waayahay, saan hore idin kugu sheegay, labada warqadood oo duuduuban, mid waxaa ku qoran 77, midna waxaa ku qoran 64. Marka iskuulkii helaa nambarka 64aad ayaa nasiib u yeelan doona in su-aasha ayagu ay bilaabaan. Marka laba arday oo ka kala socda laba iskuul ha soo istaagaano, qof walba halkan ha yimaado, ha qabsada microfonka, nambarku helan ha sheega insha Allah. Haye, soo istaaga. Xag usii jeestay, xagga loo jeesto, inta soo inta microfonka qof ha qabsado, nambarka waa sheegta marka.
Kor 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 xabs afku dhaweey marka.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdikariin Cabdullaahi Maxamed, kana socda dugsiga sare ee Banaadirson, nambarka aan qabsada waxaa nambarka 77aad.
Yani ka dhigo.
Bismillaah, magacaygu waa Casiir Maxamed Maxamuud, kana soo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Waxaan qabsanay lambarka 64aad.
Okay, nambarka 64aad ayaa nasiib u yeeshay in su-aasha iyaga ay qaataan, waana iskuulka Iftiin Primary and Secondary School.
Waagaag, sidaasi waxaa qorituurkii helay oo ku soo baxay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin, oo su-aasha koowaad iyaga lagu bilaabi doono. Iftiin, dhagiina fura. Su-aasha markii laidin weydiiyo, su-aalaha caadiga ah, waxaad heli doontaan hal daqiiqo aad jawaabta ku diyaari kartaan. Marka dhextaalku idinka dhammaado waad soo istaagaysaan oo waqti dambe ma jiro. Haddii aad fadhiga kusii dahdaan, su-aasha dhinaca kale ayaan u wareejin doonaa. Haddii arday aad soo wakiilataanna, waa inaad isaga uga hartaan oo aanan la faragelinin jawaabta, isaga ayaa idin bixin doona. Iskuulka kalena sidaasoo kale ayaan u sheegaya, waqtigana la ilaaliya, in shanqartan aad ilaalisaan intaad barnaamijka ku guda jirtaan oo codkiina u yaraado, keliya idinka aad wadaagtaan wax idinka dhexeeya. Su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Dhegiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Iftiin, waxaad sheegtaan magaca baabka ama fasalka ugu horeeya ee uu ku bilaabanayo kitaabka Saxiixulbukhaari. Mar labaad yaan idinkugu celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca ama baabka fasalka ugu horeeya ee uu ku bilaabanayo kitaabka Saxiixulbukhaari. Mar saddexaad yaan idinkugu celinayaa. Iftiin, waxaad sheegtaan magaca baabka ama fasalka ugu horeeya ee uu ku bilaabanayo kitaabka Saxiixulbukhaari. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Iftiin ayaan u yeerayaa. Waqtiga waa idinka idlaaday, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Casayr Maxamed Maxamuud, kana soo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Su-aashiina lagu weydiiyey jawaabtii haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah Baabul Miyaah. Wuxuu ku bilaabanaya kitaabkaasi Baabul Miyaah.
Ku celi mar kale.
Kitaabka Saxiixul Bukhaari baabka uu ku bilaabanaya wuxuu noqonayaa Baabul Miyaah.
Baabulmiyaah. Waa hagaag, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad oo la weydiiyey dugsiga Iftin, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waa hagaag, tartamayaasha Banaadir Zone, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta.
Magaca Cabdifataax Colaad Iimaan oo ka socda iskuulka Banaadir Zone. Haddii jawaab su-aashaan isku dayno, waxay noqonaysaa baabu niya.
Niya. Waa hagaag, haddii iyana sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Cabdullaahi, su-aashii la weydiiyey dugsiga Iftin ahaydna midii koowaad oo dhinacooda oo ay garan waayeen loo gudbiyey dhinaca dugsiga Banaadir Zone si ay uga faa'iidaystaan, iyaguna jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta, ustaad Baran.
Waa tahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii koowaad Iftin baa la weydiiyey, way soo hareer martay, Banaadir Zone bay u tagtay, kama faa'iidaysanin. Waxay u dhacaysay sheega magaca baabka ama fasalka ugu horeeya oo uu ka bilowdo kitaabka Saxiixulbukhaariga. Jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa baabul bad'il waxyi ama baabka bilaabashada waxyiga.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad jawaabta meel ku wada qoran doontaan oo aad ka faa'iidaysateen jawaabta guddiga uu idiin soo gudbiyey. Su-aasha labaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Tartamayaasha Iftiin su-aashoodu ay soo hareermatay, Banaadir Zone way ka faa'iidaysan waayeen. Su-aashan kale waxaa iskale tartamayaasha Banaadir Zone. Dhegeyna fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan.
Banaadir Zone, waxaad sheegtaan magaca baabka ama fasalka ugu horeeya ee uu ku bilaabanayo kitaabka Saxiixulmuslim. Mar labaad, magaca baabka ama fasalka ugu horeeya ee uu ku bilaabanayo kitaabka Saxiixulmuslim. Mar saddexaad yaan idinku celinaya. Waxaad sheegtaan magaca baabka ama fasalka ugu horeeya ee uu ku bilaabanayo kitaabka Saxiixulmuslim. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waagaa waqti waa idinka idlaaday tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Sadaale Maxamed Jino ee kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Su-aashii la weydiiyey haddii aan ka jawaab celin, waxay noqon doontaa insha Allah baabuniya.
Niyaa.
Baabuniya.
Waa hagaag. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan u celiyo guddiga.
Cabdullaahi, su-aashii koowaad ee dhinaca Banaadir Zone la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waxay noqonaysaa mid sax aan ahayn.
Haddaba haddii ay dhinaca kale ka faa'iidaysanayaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishariif Abubakar Raagi. Su-aashaas jawaabteed aan isku dayno waa baabu nuzuulul waxyi.
Baabu nazuul alwaxyi. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Cabdullahi, su-aashii Banaadir Zone la weydiiyey oo u gudubtay dhinaca Iftiin si ay uga faa'iideystaan Iftiin, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay labada dhinac soo hareer martay jawaabta.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii labaad ee tartanka, waxayna u ahayd midda koowaad Banaadir Zone, waxayna u dhacaysay sheeg magaca baabka ama fasalka ugu horeeya ee uu ka bilaabanayo kitaabka Saxiixulmuslim. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa baabul iimaanu qowlu laa ilaaha ila Allah, ama baabka rumaynta ilaah mooye alla kale ma jiro.
Waxaan filayaa inaad mar kale ka wada faa'iidaysateen oo jawaabaha aad qoran doontaan. Labadii su-aal ee ugu horreysay labadii iskuulba ay soo hareer martay. Waxaan rajaynayaa su-aalaha dambe inaad ka faa'iidaysan doontaan. Beach View Hotel and Restaurant ayaan u mahad celinayaa, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha inoo diyaarisay. Barnaamijka tartanka ayaadna si toosa u daawanaysaan oo TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Su-aasha saddexaad waxaa iskala tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin. Dhagiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa neefka irmaan oo aan ilmo lahayn oo la maalo oo ucub, kar ama gandaal lagu sasaba loo sameeyey? Mar labaad yaan idinku celinayaa. Maxaa loo yaqaanaa neefka irmaan oo aan ilmo lahayn oo la maalo oo cucub, kar ama gandaal lagu sasaba loo sameeyey? Mar saddexaad yaan idinkugu celinayaa. Maxaa loo yaqaanaa neefka irmaan oo aan ilmo lahayn oo la maalo oo cucub, kar ama gandaal lagu sasabo loo sameeyey? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin ayaan u yeerayaa.
Bismillaah, magacu waa Cali Cabdi Cadaawe oo ka socda iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah eger.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan u celiyo.
Waata Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka, waxayna ahayd midda labaad ee dhinaca dugsiga Iftiin la weydiiyey. Su-aashuna waxay u dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa neefka irmaan oo aan ilmo lahayn oo la maalo oo cucub, kar ama gandaal lagu sasabo loo sameeyey? Jawaabta dugsiga Iftiin uu ka bixiyeyna waa mid sax ah oo waa igar.
Jawaabta saxda ahana, Ustaad Barre, mar kale inoogu celi.
Waxay noqonaysaa waa igar.
Waa igar. Hambale ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Iftiin oo su-aashii labaad ee dhinacooda la weydiiyey jawaabtii haleelay. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone ayaa su-aashan iska leh. Maxaa loo yaqaanaa laba halaad oo hal ilmo ah ku wada irmaan ama hal geel ah ilmo aysa dhalin la ogolaysiiyo? Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa. Maxaa loo yaqaanaa labada halaad oo hal ilmo ah ku wada irmaan ama hal geel ah ilmo aysan dhalin la ogolaysiiyo? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Maxaa loo yaqaanaa labada halaad oo hal ilmo ah ku wada irmaan ama hal geel ah ilmo aysan dhalin la ogolaysiiyo? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee waxaan u yeerayaa Banaadir Zone, jawaabtinayna siiyaan.
Bismillaah, magacu waa Sucaade Xasan Maxamed una tartamaysa dugsiga Banaadirson. Su-aashaas haddaan ka jawaab celino waa sidig.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan u celiyo.
Waatay Cabdulaahi, waxay ahayd su-aashii afraad ee tartanka, waxayna ahayd su-aasha labaad ee dugsiga Banaadir Zone dhinacooda la weydiiyey, waxaana u dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa laba halaad oo hal ilmo ah kuwada irmaan ama hal geel ah oo ilmo aysan dhalin la ogoleysiiyo? Jawaabta dugsiga Banaadir Zone uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Jawaabtu waa sidaas oo noo sheegay ustaadka.
Waa sidig.
Waa hagaag, waa hagaag. Hambale ayaan leenahay Banaadir Zone oo iyana su-aashii labaad ee dhinacooda haleelay. Su-aashii labaad ee Iftiinna way haleeleen dhinacooda. Waan u wada mahadcelinaynaa labadoodaba. Su-aasha shanaad ayaan guda gelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Dhagiina fura, waa su-aal biology ah. Dhagiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidatan: waxaad sheegtaan tirada lafaha halkii gacan ee gacmaha bini'aadamka laga soo bilaabo lafta xoogga ama cududda ilaa faraha gacanta. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa. Waxaad sheegtaan tirada lafaha halkii gacan ee gacmaha bini'aadamka laga soo bilaabo lafta xoogga ama cududda ilaa faraha gacanta. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Waxaad sheegtaan tirada lafaha halkii gacan ee gacmaha bini'aadamka laga soo bilaabo lafta xoogga ama cududda ilaa faraha gacanta. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Lagu abbaara aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Iftiin ayaan u yeerayaa jawaabta bal inay bixiyaan. Iftiin, gabdhihii waa soo yareyseen, waxaan filayaa inaad haddaad soo gudubtaan aad gabdhaha soo badin doontaan.
Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nadar Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare Iftiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 32 lafood.
32 lafood haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Waa tahay ustaad Cabdullaahi, su-aashii shanaad ee tartankii ahayd waxay ahayd su-aashii saddexaad ee dhinaca Iftin. Jawaabta su-aasha ay ka bixiyeen dugsiga Iftin waa mid sax aan ahayn.
Haddaba haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone.
Bismillaah, magacayga Cabdikariin Cabdullaahi Maxamed, una tartamaya dugsiga sare Banaadir. Su-aasha jawaabteeda ka warcelin waxay noqon doontaa 22 lafood.
Iyana haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii shanaad ee la weydiiyey dugsiga Iftiin dhinacooda su-aasha saddexaad bay u ahayd. Waxaa loo gudbiyey Banaadir Zone si ay uga faa'iidaystaan. Dhinaca Banaadir Zone iyaguna jawaabta ay ka bixiyeen waxay noqonaysaa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta saxda ahaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg tirada lafaha halka gacan ee gacmaha bini aadamka laga soo bilaabo lafta xoogga ama cududda ilaa iyo faraha gacanta ama ilaa iyo faraha hoose. Waxayna jawaabta rasmiga ah noqonaysaa waa 30 lafood, 30 lafood.
Waa hagaag, labada tartamaba way dadaaleen, aad baan hambalya u leeyahay isku daygooda, hase yeeshee jawaabtii maanay haleelin. Su-aasha lixaad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Dhagihiina fura, waa su-aal iyana biology ah. Waxaad sheegtaan tirada lafaha halkii lug ee lugaha bini aadamka laga soo bilaabo lafta bowdada ilaa faraha lugaha. Mar labaad yaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan tirada lafaha halkii lug ee lugaha bini aadamka ah laga soo bilaabo lafta bowdada ama ilaa faraha lugaha. Mar saddexaad yaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan tirada lafaha halkii lug ee lugaha bini aadamka laga soo bilaabo lafta bowdada ilaa faraha gacanta ama faraha lugaha cafwan. Waxaan filayaa inaad jawaabta heli doontaan hadduu Alle idmo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone ayaan u yeerayaa jawaabta inayna siiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacu waa Saxar Aadan Maxamed oo ka socota iskuulka Banaadirson. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 40.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan u celiyo guddiga.
Cabdullahi, su-aashii lixaad ee tartanka ahayd dhinaca dugsiga Banaadir Zone waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Jawaabta dugsiga Banaadir Zone uu su-aasha ka bixiyey waxa ay noqonaysaa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Iftiin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishariif Abubakar Raagi oo ka socda iskuulka Iftiin. Su-aashaas jawaabteed aan isku dayno waa 31 lafood.
31 lafood. Iyana haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Waatay, waxay ahayd su-aashii lixaad ee tartanka, waxay soo hareer martay dugsiga Banaadir Zone, waxaana ka faa'iideysi ahaan loogu gudbiyey dugsiga Iftiin. Dugsiga Iftiin jawaabta ay su-aasha ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa, Cabdullaahi, waxay ahayd: sheeg tirada lafaha halkii lug ee bini aadmiga laga soo bilaabo lafta bowdada ilaa faraha lugaha. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 29 lafood, 29 lafood.
Waa hagaag, waxaan labada iskuulba leeyahay hambaliyo. Min saddex su-aal ayaan weydiinay, saddexdii su-aal waa soo idlaatay, min laba su-aal ayaa idiin dhiman. Tartankana waxuu marayaa qaybihiisii dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo natiijada hordhaca. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Xaamud.
Waa tahay, tartanka waxaa moodaa maanta inuu aad u xiiso badan yahay, aadna u kulul yahay. Labada kooxna miisaankooda aqooneed waxaa moodaa inuu isla eg yahay, ilaa hadeertaana aanan qola dhinac loo leecin. Iskuulka muxuu ahaa Iftiin su-aasha koowaad iyo su-aasha saddexaad ma ayan garan oo su-aasha labaad ayay garteen. Sidaas lamida iskuulka Banaadir Zone su-aasha koowaad iyo midda saddexaad ma ayan garan oo su-aasha labaad bay ka jawaabeen. Sidaa daraaddeeda laba ka faa'iidaysa, laba qolob la hordhigay, mana ayan ka faa'iidaysan. Marka waxaa moodaa inay yihiin barbardhac oo Banaadir Zone wuxuu haystaa laba dhibcood ilaa hadda, iskuulka Iftiin wuxuu haystaa laba dhibcood ilaa hadda.
Waa hagaag, min laba dhibcood ayay haystaan tartamayaasha. Su-aalaha ayaa inoo dhiman oo min laba su-aal ayaa koox kasta u dhiman. Hadduu Alla idmo waan idin weydiin doonaa oo su-aalaha ayaan sii bilaabi doonaa. Hase yeeshee waxaan ku wada nasanaynaa Beach View Hotel and Restaurant.
Beach View Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntee kana qaxwee Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhoweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waa hagaag, tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo Universal si toosa uga imaanaya ayaa daawanaysaan oo Beach View Hotel and Restaurant ay maalgelinayso, Jaamacadda Jaziirana ay su-aalaha inoo soo diyaarisay. Iskuullada Banaadir Zone iyo Iftiin ayaa ku tartamaya. Su-aasha toddobaad ee xaggeenna ayaan gelaynaa. Waxay u tahay dugsiga Iftiin su-aasha afraad, waana su-aal fiisikisa. Dhegeyna fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Axmed oo cufkiis uu yahay 50 kilogaram iyo Cali oo ah 70 kilogaram ayaa ku baratamay salaan ama jaranjaro 60 midh ama xaba ah oo mid walba jooggiisu ay tahay 20 sentimitir. Axmedna waxa uu ku koray 15 sekin, Calina 20 sekin. Haddaba soo saar tamarta kaydsan ee uu ku koray mid waliba, waxaanad u qaadataa G equal 10 mitir, 10 mitir per second square. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, dhegeyna fura, si degan u dhegeysta. Axmed oo cufkiisu yahay 50 kilogaram iyo Cali oo 70 kilogaram ah ayaa ku baratamay salaan ama jaranjaro 60 midh ah ama 60 xaba ah oo mid walba jooggiisu ay yahay 20 sentimitir. Axmedna waxa uu ku koray 15 sekin, Calina 20 sekin. Haddaba soo saar tamarta kaydsan ee uu ku koray mid walba, una qaado G equal 10 mitir bar second square. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Axmed oo cufkiisu yahay 50 kilogaram iyo Cali oo 70 kilogaram ah ayaa ku tartamay ama ku baratamay salaan ama jaranjaro 60 midh ah, 60 xabo ah oo mid walba jooggiisu tahay ama yahay 20 sentimitir. Axmed waxa uu ku koray 15 sekin, Calina 20 sekin. Haddaba soo saar tamarta kaydsan ee uu ku koray mid waliba, una qaado G equal ama xarafka G la mid ah 10 mitir bar second square. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa hagaag, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Waqti waa idinka dhammaaday, haddii aad ku daahdaan waa idinka wareejinaynaa.
Bismillaah, magacu waa Casayr Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Axmed wuxuu ku koray 8 second, Calina wuxuu ku koray 6 second.
6 second. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay su-aashii toddobaad oo tartanka ahaydna midii afraad ee dugsiga Iftiin la weydiiyo. Dugsiga Iftiin jawaabta ay ka bixiyeen waxay noqonaysaa mid sax aan ahayn.
Banaadir Zone.
Magacu Cabdifataax Colaad Iimaan oo Banaadirson ka soo. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, Axmed waxa uu ku koray 6000 oo juul, Calina waxa uu ku koray 84,000 oo juul, ma 8400 oo juul aan dhaho.
Kusoo celi, kusoo celi.
Mar kale ku celi.
Axmed waxa uu ku koray 6000 oo juul, halka Calina uu ku koray 8400 oo juul.
Haddaba haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii toddobaad ee tartanka, waxayna ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyey dugsiga Iftiin. Dugsiga Iftiin way soo hareer martay oo jawaabtii saxda ah ma ay haleelin. Waxaa loo gudbiyey dhinaca dugsiga Banaadir Zone si ay uga jawaabaan. Su-aashan waxay u dhacaysay: Axmed oo cufkiisu yahay 50 kilogram iyo Cali oo ah 70 kilogram ayaa ku baratamay sallaan 60 midh ah oo mid walba jooggiisu yahay 20 sentimitir. Axmedna waxa uu ku koray 15 sekan ama ilbiriqsi, Calina 20 sekan. Ee soo saar tamarta kaydsan ee uu ku koray mid waliba, u qaado xarafka G inuu la mid yahay 10 mitir ber second square. Jawaabta dugsiga Banaadir Zone oo ka faa'iideysanayay uu ka bixiyey waxay noqonaysaa mid sax ah.
Waxaan filayaa inay labada iskuulba ka wada faa'iidaysteen. Iskuulka Iftiin dabcan waa laidin siiyey inta second ay tahay. Ma ahayn dabcan inaad second soo celisaan oo waxaaba laidin yiri 15 second iyo 20 second ayay kala qaateen oo ku wada koreen. Marka dhinacaas ma ahaynba waxaa laidinka filaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan su'aalaha dambe hadduu Alla idmo. Su-aasha sideedaad ayaan guda gelaynaa. Waa su-aal fiiskiisa, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone. Dhegiina fura, xaggiina su-aasha afaraad ayay idiin tahay. Yuusuf Oo cufkiis uu yahay 50 kilogram iyo Bashiir oo ah 70 kilogram ayaa ku tartamay ama ku baratamay salaan ama jaranjaro 60 midh ama 60 xaba ah oo mid waliba joogiisu yahay 20 sentimitir. Yuusuf waxa uu ku koray 15 sekin, Bashiirna 20 sekin. Haddaba soo saar awoodda mid waliba uu ku koray waad ahaan, u qaado g equal 10 mitir per second square. Mar saddexaad yaanu kuu celinayaa. Yuusuf oo cufkiisu yahay 50 kilogram iyo Bashiir oo ah 70 kilogram ayaa ku baratamay salaan ama jaranjaro oo 60 midh ama 60 xaba ah oo mid walba joogiisuna ay tahay 20 sentimitir. Yuusuf waxa uu ku koray 15 sekin, Bashiirna 20 sekin. Haddaba soo saar awoodda mid walba uu ku koray, waad ahaan u qaado g equal 10 meter per second square. Mar saddexaad yaan idinku celinayaa. Yuusuf oo cufkiisu yahay 50 kilogram iyo Bashiir oo ah 70 kilogram ayaa ku baratamay salaan ama jaranjaro 60 xaba ah oo mid waliba joogiisuna ay tahay 20 sentimitir. Yuusuf waxa uu ku koray 15 sekin, Bashiirna 20 sekin. Haddaba soo saar awoodda mid waliba uu ku koray, waad ahaan u qaado g waxa ay la mid tahay 10 mitir loo qeybiyey ama per second square. Waxaan idinka sugaynaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Banaadir Zone.
Bismillaah, magacayga Cabdikariin Cabdullaahi Maxamed, una tartamaya dugsiga sare ee Banaadirson. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa Yuusuf waxay ku qaadatay 400 oo watt, Bashiirna waxay ku qaadatay 420 watt.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aanu celiyo.
Waata Cabdullaahiyow, waxay ahayd su-aasha sideedaad ee guud ahaan tartanka. Dhinaca dugsiga Banaadir Zone waxay ahayd su-aashoodii afraad, waxayna u dhacaysay Yuusuf oo cufkiisu yahay 50 kilogram iyo Bashiir oo ah 70 kilogram ayaa ku baratamay salaan ama jaranjaro ah 60 midh ama 60 xabo oo mid walba joogeedu uu yahay 20 centimeter. Yuusuf waxa uu ku koray 15 second, marka Bashiir uu ku koray 20 second. Haddaba soo saar awoodda mid waliba uu ku koray, waad ahaan u qaado 10 mitir, aan idhaahdo g waxay la mid tahay 10 mitir per second square. Jawaabta dugsiga Banaadir Zone uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ayaanu leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone oo su-aashii tooskeeda iyo xaggooda la weydiiyey su-aashii afraad haleelay. Waan idin hambalyanayaa labadiinaba. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaanu soo gaarnay ee sagaalaad iyo tobanaad xaggeena ay inoo yihiin, adinkana su-aalihii shanaad ay idin noqon doonaan oo aan filayo in aad ka wada faa'iidaysan doontaan dhammaantiinba. Waxaa u mahad celinayaa Beach View Hotel and Restaurant oo barnaamijka maalgelinaysa iyo Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha inoo soo diyaarisay. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaana gudageli doonaa. Dabcan Ramadaanka hadduu dhamaaday ciiddii ayaa la gelayaa, Ustaad Bare, oo maalmaha farxadda waxay ka mid tahay muslimiintu ay leeyihiin. Dabcan aniga waxaa ii qorshaysan inaan xeebta Liido tago Dee aniga iyo caruurteydaba halkaas kusoo damaashaadno, weliba Beach View aan si gaara usii tago. Marka adiga qorshahaaga weli imaada sheeg.
Aniga weli waa dhiman yahay, waa qorshay, waa soo socdaa.
Weli ma adag waa gaarin.
Weli ma qorshaysan.
Ustaad Xaamud, intee ku qorshaysan adiga?
Annaga waxaa noo qorshaysta markuu tartankan dhammaado, qolada guuleysata iyo guddiga hawsha waday iyo Beach View in maantaas aan si fiican aan jibino.
Inaan Beach Casuumaadda ayadaan ku leenahay. Waa Beach View ayaan maalintaas ku wada leenahay. Marka waxaan filayaa inaan dhammaanteedba wada diyaar garoobi doono. Waa hagaag, su-aalihii ugu dambeeyay ayaan guda geli doonaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Lagiina fura. Waa su-aasha shanaad iyo xaggeena waxay noo tahay su-aasha sagaalaad. Waddankeena waxaa ku yaalla taalooyin caan ah oo halgamaayaal Soomaaliyeed lagu xusuusto iyo islamarkaana lagu maamuuso. Haddaba dugsiga hoose dhexe iyo sare Iftiin, waxaan idinka rabnaa inaad sheegtaan magaca taaladan shaashadda hortiina taala ka muuqata. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa. Waxaa laidinka rabaa Iftiin inaad sheegtaan magaca taaladan hortiina aad ka daawo doontaan ama shaashadda aad ka daawo doontaan, hadduu Alla idmo, sida aan rajaynayo. Haddaba waad wada aragteen dabcan. Waxaan mar kale in lagu celiyo ayaan ka codsanayaa farsamayaqaanka. Magaca taaladaas ayaan idinka rabnaa inaad sheegtaan, waadna mahadsantihiin.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, waxaan idinka sugnaa waa jawaabta dugsiga hoose dhexe sare Iftiin.
Bismillah, magacu waa Cali Cabdi Adaawo oo ka socda iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Xaawo Taako.
Xaawo Taako haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii sagaalaad bay ahayd dugsiga Iftiin, midii ugu dambeysay oo iyaga la weydiiyey ahayd. Jawaabta ay ka bixiyeen waxa ay noqonaysaa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha jawaabteeda isku dayna, magacaygu waa Saxar Aadan Maxamed oo ka socota iskuulka Banaadirson. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa dhagax tuur.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey dugsiga Iftiin, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka ayayna ahayd. Waxaana soo hareer martay dugsiga Iftiin. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Banaadir Zone si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Banaadir Zone taaladii muuqaalkeeda ay daawadeen, jawaabta ay ka bixiyeen waxa ay noqonaysaa mid sax ah.
Waxaan filaya inaad jawaabta wada hesheen oo waa dhagax tuur taaladaasi. Haddii aad taqaanaan aad wada waana wada garateen dabcan. Waxay aad ugu dhowdahay ama kasoo horjeedaa dhismaha baarlamaanka Soomaaliya hadda ay degan yihiin. Dhinaca kale haddaan idinkugu sheegnana, masaajidka weyn ee isbahaysiga ayay aad ugu dhowdahay oo dhinac ay ka saaran tahay. Inkastoo taariikhda iyo liiga roonaa inaan wax badan ka faahfaahiyo odayaasha ay joogaan. Labada tartamo baan u mahad celinayaa. Su-aasha 10aad ayaan gudagelayna. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone. Dhagiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan, waa su-aaltii hore daba joogta. Waxaad sheegtaan magaca taaladan shaashadda aad ka wada daawan kartaan. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca taaladan shaashadda aad ka wada daawan doontaan.
Waxaan filayaa inaad wada daawateen, jawaabta ayaan idinka rajaynaynaa insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir Zone ayaan u yeeraya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacaygu waa Sid Cali Maxamed Jiino, una tartamaya dugsiga hoose dhexe ee Banaadir Zone. Su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka jawaab celino insha Allah waxay noqon doontaa waa taalada Xaawataako.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga aan u celiyo.
Waata Cabdullahi, waxay ahayd su-aashii 10aad ee dhinaca Banaadir Zone la weydiiyey. Waxay ahayd guud ahaan tartanka su-aalihiisii waa TV-ga Universal su-aalihii ka baxiyey ee dugsiyada sare gobolka Banaadir mid ugu dambeysay bay ahayd. Taaladii labada dugsiba ay daawanayeen iyo caalamka dhan laga daawanayey. Jawaabta dugsiga Banaadir Zone uu ka bixiyey waxay noqonaysaa mid sax ah.
Waa mid saxa oo waa taalada Xaawataako, sida uu inoo sheegay Ustaad Bare, oo maba inaga foga. Haddii aad banaanka u baxdaan waad wada arki kartaan, inkastoo taaladii hadda aysan meesha saarnayn, hase yeeshee tiyaatarka ayay ku ag taallaa dabcan, ama isgoyska Xaawataako si aad u wada taqaanaan.
Maktabadda iyo waxay udhexaysaa madxaf.
Maktabadda iyo Madxafka iyo hooyooyinka oo xagga guriga hooyooyinka xagga ka jira. Dabcan waxaan filayaa inaad wada garateen oo hadduu Alla idmo tartamada dambe aydan idin hareer mari doonin. Su-aalihii 10-ka ahaa ee min shan su-aal iskuul kasta aan u weydiinay waa inta, waa naga intaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow hadduu Alla idmo natiijada, balse markana waxaan aadaya dhinaca Beach View.
Hotel and Restaurant waxaad ka heli kartaa cunto dhadhan wanaagsan oo ay karinayaan xirfadayaal khibrad u leh cunto karinta, kubashiino iyo cabitaano wanaagsan. Ka cuntay kana qaxwey Beach View adiga oo ku istireexaya muuqaalka iyo neecawda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa kugu soo dhaweynaya maqaayadda shaqaale u carbisan u adeegida iyo soo dhoweynta macaamiisha oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ha moogaanin Beach View Hotel and Restaurant.
Waa hagaag, aad baan ugu mahad celinaya saaxiibada barnaamij ka qayb qaadanaya iyo labada iskuul ee barnaamijka ku tartamaysa ee Banaadir Zone iyo Iftiin. Natiijada Ustaad Xaamud ayaan ku wareejinaya.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Inta aanan natiijada ku dhawaaqin, waxaan rabaa erey yar ama hadallo yar oo waano ah ama muxuu ahay goobaabo ah aan u jeediyo ardayda tartamaysa iyo guud ahaan ardayda kale ee na daawanaysa ee isu diyaargaraynaysa inay tartanka ka qayb galaan ama tartamo kale inay ka qayb galaan ay tahay. Dabcan sida aan wax ku wadno haddaad dareentaan ama aad la socotaan, waxweeye barashada dalka su-aalo ku saabsan aan xoogga saarnay iyo barashada diinta Islaamka inaan muxuu ahaa iyadana xoogga aan saarnay, iyo su-aalihii kale oo dugsiyada kusoo qaadateen oo ama ahaa physics ama biology ama chemistry ahaa, intaba aan xoogga saaraynin. Marka waxaa xusid mudan in aqoontu aysan ahayn wax yar ee aad ku qaadataan iskuullada, ee aqoontu ay ballaaran tahay, ee ardayga laga raba isagu inuu isdhiso, inuu isdiyaariyo, inuu wax badan akhriyo. Waxaa la yidhahdaa kulamaa akhriska iyo mudaalacashada iyo buugta iyo kutubada aad akhrisato ayay aqoontaada gaaraysaa. Nin imaam ah wuxuu yidhi cilmiga qof yaqaana hal fani caalim looma yaqaano yidhi. Qof hal fani, hal qayb yaqaana, mathalan wuxuu yaqaanaa tafsiirka ama wuxuu yaqaanaa axaadiista ama wuxuu yaqaanaa faraaisha ama wixii lamida. Marka qofka noocaas oo kale lama dhihi karo caalim waayo. Qofka caalimka waxaa la yidhahdaa qofka yaqaana 40 fan ugu yaraan, 40 field Qofka yaqaana ayaa caalim loo yaqaanaa. Marka qofka isagay ku xiran tahay inuu isdhiso. Marka warkan waxaa ii keena waxa weeye su-aasha ugu horeysa isweydiinaynay oo ahayd su-aasha diiniga ahayd ee kutubta caanka ah ee muxuu ah markii laga soo tago kitaabka Qur-aanka, sunnada rasuulka kuwa ugu saxisan, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim, su-aalihi aan isweydiinaynay, haddii xalaqaadka masaajida aad tegi lahaydeen oo aad akhrisan lahaydeen oo masaajidaha idin dhow xaafidin laga yaabo in Saxiixulbukhaari lagu akhriyo, yani aad ka qaybgeli lahaydeen, maanta su-aashaas idima dhaafi lahayn, waad haleeli lahaydeen. Marka taas waxay u muuqataa in aqoonta diinta iyo masaajidaha iyo xalaqaadkii in la dayacay ama laga jiifo ayay u muuqataa.
Laga jiifo xoogaa.
Marka arrimahaasna waxa weeye wax kugu soo laabanaya, yani barashada diinta, cilmiga asalka ahna waxa weeye waa cilmiga shareecada islaamka inaad barato weeye. Marka taasna waxay iga tahay waano inaad yani qof walba isaga uu dadaalo oo akhriska badiyo oo buwaag badan mudaalacaysto oo masaajidaha iyo xalqooyinkana xaadiro. Haddaan usoo laabto tartankii maanta, waad dareemeyseen, waan arkeyseen su-aalihii qaabkay u dhacayeen iyo qaabka looga jawaabay waad arkeyseen. Haddii la tartamaya dabcan qolana guul bay filaysaa, qolo walba guul bay filaysaa, laakiin qof walba wuxuu kusoo talagala labadaba guul iyo guul daro. Iskuulka Iftin Primary and Secondary School ama iskuulka dugsiga hoose dhexe ee sare ee Iftin, Iftiin aan dhaho, waxaa la weydiiyey shan su-aal oo toos ah. Shantii su-aal ee tooska ahayd mid kamida ayay ka jawaabeen, halka afar kalena ayan ka jawaabin. Sidoo kale waxay nasiib u yeesheen laba su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ay soo hareermartay iskuulka Banaadir Zone, laakiin nasiib daro kama ayan faa'iidaysan. Marka totalka dhibcaha ama wadarta guud ee ay haystaan iskuulka Iftin waxa weeye waa laba dhibcood oo qura, halka iskuulka Banaadir Zone la weydiiyey shan su-aal oo saddex ka mid a ay toos uga jawaabeen, laba kamidana ayan garan. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysi u heleen afar su-aal bay ka faa'iidaysi u heleen, laba ka mid ay si fiican uga faa'iidaysteen, halka labada kale ayan ka faa'iidaysan. Sidaa daraaddeeda wadarta guud marka laisugu geeyo su-aalihii iyo ka faa'iidaysiguba waxay haystaan 8 dhibcood. Ayay saas maanta guusha ku raacday iskuulka Banaadir Zone. Wabillahi towfiiq.
Hambali ayaanu leenahay tartamayaasha labada iskuul, gaar ahaan iskuulka guuleystay ee Banaadir Zone oo aan uga hambalyanayno guusha ay gaareen. Tartamayaasha Iftiin dadaalka ay muujiyeen ayaan hambalya leenahay oo iyana dadaal wanaagsan halkan kusoo bandhigeen. Tartankuna wuxuu kusoo idlaaday 8 dhibcood oo ay heleen tartamayaasha Banaadir Zone iyo 2 dhibcood oo ay heleen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin. Maxaad ku daraysaa?
Waxaa la yidhi war la qabaa xiise male. Ustaad Cabdullaahi, waa sida Ustaad Xamed noogu sheegay, tartankii dugsiga Iftiin iyo dugsiga Banaadir Zone 20-kii bishii lixaad 2016-ka oo maanta ah dhex maray, waxa uu ku dhammaaday 2 dhibcood oo dugsiga Iftiin ay heleen iyo 8 dhibcood oo dugsiga Banaadir Zone ay heleen. Sidaasna waxay guusha ku raacday dugsiga Banaadir Zone. Waxaan leeyahay Banaadir Zone hambalyo, waxaan leeyahay dugsiga Iftiin idinkuna haniyad jebina.
Banaadir
Maanta oo keliya maaha, adduunyadu way sii jiri doontaa haddii la yidhahdaad nafta sii qabtaan ama dugsiguna sii jiro, maalin unbaad arki doontaan idinka guulaystay haddii la
Waa dadaasheen, waa dadaasheen.
Banaadir Zone tartan waa u dhiman yahay weli oo ma dhammaan, ayaga laftirkooda waa inay sii diyaar garoobaan hadduu Ilaahay.
yidhahdo.
Waa hagaag, waan u mahad celinayaa labada iskuul. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha inoo soo diyaarisay barnaamijka inta uu soconayo bisha Ramadaanna diyaar u ah in ilaa barnaamijku ka dhammaado su-aalahaasi wanaagsan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada tartamaysa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay inoo soo diyaariso, isla markaana halkan annagana aynu kaga soo gudbino. Beach View Hotel and Restaurant oo barnaamijka maalgelinaysa abaalmarina ku bixi doonta ayaan iyana u mahad celinaynaa, iyo TV-ga Universal oo barnaamijkan socodsiinaya isla markaana fuudeynaya inta bisha Ramadaan aynu ku guda jirno. Labadii iskuul way mahadsan, intaas ayaa inoogu soo dhammaaday. Kelmado ayaan siinayaa oo kooban labada iskuul. Waxaan ku hormarayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee 15. Hal arday ha soo istaago dareenkiisa sida uu yahay iyo sida waana inaan wada sacbinaa ardaygaasi.
Loo sabciya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ugu horeyn dhammaan TV-ga iyo ardayda tartamaysa, kaamiramaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Salaam waraxmat.
Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala inaga dhiga dad muslimiin oo ahlu xaq ah, ina garansiiyey inaan halkan ku benitano annaga iyo tartamayaasha iskuullada kale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-gan Universal ee isku howlay in uu ardayda Soomaaliyeed u qabto tartamada noocan ah. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ardayda iskuulkayga Iftiin sida wanaagsan ay soo diyaargaroobeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa baarkan ama restaurantigan taabagelinaya barnaamijkan
ee Beach View and Restaurant. Sidoo kale ayaan ka tegin, waxaan u mahad celinayaa iskuulka dhigaan ah in la tartamaya ee Banaadir Zone. Hambalyo ayaana leeyahay. Soomaalidu waxay tiraa laba dhagax hadday isku dhacaan mid baa jab. Uun labadeennan inaan isla guulaysano marba dhici mayso. Waxaa waaye amba anagaa guulaysa lahayn ama walaalaheen dhigaan ah Banaadir Zone ayaa guulaysa lahaa. Marka Banaadir Zone guusha ay gaareen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Annagana insha Allahu tacaala mar kale ayaan guulaysan doonaa, dhibaato ma laha. Inkastoo anagana dhibcahan heerka aan soo gaarnay khilaaf dhexdeedana jira un maahae. Laba dhibcood aan keensanay dhibca ka sareysa aan keensan lahayn.
Waxyaabaha aad isku khilaafteen maxaa ka mid ah?
Waxyaaba aan isku khilaafna waxaa ka mid ah hadda fiisigiska aan soo saarnoo kale, taaladoo kale.
Taalada imise qofaa sheegtay inay tahay dhagax tuur?
Taalada waxaa sheegtay saddex qof aa sheegtay, labaan ku khilaaf. Majority leaders minority inkastoo aan raaci lahayn annagana waxaan dhahnay
Marka intii bandeed lama raacine,
Inta badan lama raacin, inta yaraga raacdeen
lama raacin, intii yar iska raac.
markii horena ma jirin qorshe oo aad ku heshiiseen.
Marka
Su-aasha kalena fiiskiiskana iyana ma hesheen
physicska iyana waa helnay.
iyo khilaaf miya iyadana?
Marka khilaaf naga dhex dhacay oo maxaa la dhihi jiray
result jawaabta macnaha.
resultiga. Marka waxaan leeyahay
Dabcan sikinada waaba laidin sheegay, soo miyaydan dareemeynin in waxa laidinkaga baahan yahay aysan ahayn sikin?
aad iyo aad waa dareemin, laakiinse waa ilduufan, ilduufa iska jira
Way ilduufeen.
Oh, ardayda durto waay.
Okay,
Marka
aad iyo aad.
hada ma
dugsiyada kale maxaad u sheegi doontaan oo hadda soo socda si ay uga faa'iidaystaan khibraddan maanta midda idinku dhacdo oo kale, idinka oo iskhilaafka iyo ilduufka iyo wixii la mid ah?
Maadaama anaga aan nahay gruupka ugu dambeeyay ee tartamayo, iskuullada kale insha Allah taala waxaan dhihi lahay mar walbaba hal isdejiyo oo maxaa la degdegsiin door ma dhashay ayaa la yidhi, mar walba hal isdejiyo ayaan dhihi lahaa. Waana mahadsantihin.
Labada dhinac dhinacee roo in la raacada aaminsan tahay haddii khilaaf uu yimaado, ma majority-ga dhinaca badan miyaa la raacayaa isleeda mase dhinaca oo yar in la raaca roo?
majority-ga.
Dhinaca badan hal raac mar walba ayaan dhihi lahaa insha Allah haddii ay tahay.
Aad waay, aad baad umahadsanta ardaygaasi. Waan uga mahad celinaya dugsiga hoose dhexe sare Iftiin.
Aad mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay, hambali ayaanu leenahay ardaygaasi iyo iskuulkiisa.
Okay,
Tartamayaasha Banaadir Zone ayaan u yeerayaa arday ka mid inuu soo istaago. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وبعد. أولا waxaan u mahad celinayaa Ilaahay muslimiin naga dhigay oo anagoo Ramadaan oo sooman na waafajiyey inaan tartanno oo aqoon ku tartanno, anagoon dagaal iyo qabiil iyo wax noocaas ku tartamaynin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta gacanta ka geystay inay ardaydan iskuulle la geeyo oo ay tartamaan maanta, ay u yimaadaan inay aqoon ku baratamaan, meel u soo fadhiistaan si kediisa weliba. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka gacanta ka geystay tartankan oo ugu horreeyay TV Universal, Jaamacadda Jazeera iyo Beach View. Mar afaraad waxaan u mahad celin doonaa ardayda nala tartamaysa. Marka shanaadna waxaan leeyahay dhammaan ardayda reer Banaadir Zone hambalyo. Waan u mahad celinaa dhammaan inta gacanta ka geysatay tartankan, macallimiin iyo maamul iyo ardayba isugu jirta. Haddii laba iskuul ay tartamaan mid unba guuleysan lahaa, tii dhici lahayd unbaana dhacday oo wixii qadaraa ayaa dhacay. Walaalahan waxaan leenahay maanta kuma eka adduunya sidii horeba loo sheegay. Annagana waxaan leenahay tartanku wuu noo dhimeeyay, maaha inaan guuleysanay. Haddii la tartamay labada dhinac waxaan rajeynaya inay guuleysteen. Waa mahadsantihiin.
okay, maasha Allah, thank you brother.
Aad baad umahadsantiin, hambali ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Zone, iyana waan u mahad celinaynaa. Labadii iskuulba aad bay u mahadsan yihiin dadaalka wanaagsan ay soo bandhigeen. Waxaan ka codsanayaa sida caadan u ahaydba ardayda Banaadir Zone in saaxiibadood ay gacan qaadaan oo ay istaagaan uguna tagaan goobtooda. Gabdhaha gabadhaas ayaad u tegi doontaan, wiilashana wiilasha ayay u tegi doonaan. Banaadir Zone, saaxiibadiin Iftiin inaad gacan qaadaan, gabdhaha gabadha ayay gacan qaadi doonaan, wiilashuna waa inaad istaagtaan.
Soo istaag, soo istaag, istaaga.
Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad istaqaaneen, inta kalena hadda aad isbarateen. Aad baad mahadsantihiin iyo fariista. Waad mahadsantihiin. Labada iskuul baan u mahad celinayaa ardayda tartanka wanaagsan halkan ku soo bandhigeen. Maanta sidii aan hore idinkugu sheegnaba waxaa soo gabagaboobay wareeggii koowaad ee tartanka ay ku tartamayaan iskuullada ku yaalla gobolka Banaadir oo 20 iskuul ah ay ka qayb galayaan. Waxaana wareegga koowaad is arkay 20-ka iskuul oo min laba iskuul ayay isku arkeen oo isku aad ayaan u sameynay bilowgii bisha intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan ama horraantii bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ay isku aadeen xarfo kala duwan aan isku aad isugu sameynay ay isugu dhaceen oo tartamayaashii xarfaha A helay waa isku dhaceen, B waa isku dhaceen, C, D ilaa ay la soo gaaro xarfaha ugu dambeeya ee maanta wada ciyaare ee I ay wada kulmeen. Waxaan is leeyahay dabcan waa J xarfaha ugu dambeeya ee wada kulmay. 10 iskuul ayaa hartay oo tartanka ka hartay maadaama tartanku Uu ahaa knockout oo aanay jirin wareeg ama groups, markaas tartanka uu qaabkaas uma samaysnayn. 10 iskuul ayaa hartay, 10 iskuulna waa ay soo baxday. Sidaa daraaddeed, hadduu Alla idmo, waxaan idiin sheegi doonaa 10-ka iskuul ee soo gudubtay. Waxay kala yihiin dugsiyadaasi wareegga labaad usoo gudubtay: dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya wuxuu ka soo baxay A, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almathal B ayuu ka soo baxay, dugsiga hoose dhexe iyo sare Abu Xaniifa waa C, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi E, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey F, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici waa G, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqsa H, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global Haddii aan ku laabto, waxaa soo baxay Soomaaliya oo Almathal, Abu Xaniifa, Maxamuud Xarbi, Axmed Gurey, Imaam Shaafici, Aqsa, Global, Ibnu Khuzayma iyo Banaadir Zone oo hadda tartanka usoo gudbay. 10-kaasi iskuul ayaa soo baxay. Dabcan Aqsa ayaa F ka soo baxay, Globalna Aqsa Jimia G, yes, Global H Y, Ibnu Khuzayma I iyo Banaadir Zone oo J kusoo baxay. Sidaasi ayay noogu soo gudbeen 10-kaasi iskuul, waxaana ay la tartameen 10 kale oo iskuul oo iyana ay kasoo adkaadeen. 10-kan iskuul ayaana wareegga labaad ee tartanka usoo gudbay. Hadduu Alla idmo, 10-ka iskuul ee soo gudubtay waxaan ka codsanaynaa maamuladooda, oo dabcan aan filaya qaarkood inay daawanayaan, kuwa kalena aan hore u gaarsiinay, isla markaana aan gaarsiin doonaa, in maalinta berri ah saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ay xaadir kusoo noqdaan maamulada, ardayda ma ah, maamulada iskuulaadkaasi ee 10-ka iskuul ay soo gudbay, in 9-ka barqanimo ay yimaadaan ama 9-ka subaxnimo ay yimaadaan xarunta TV-ga Universal Studioha magaalada Muqdisho, oo halkan oo ay wada yaqaanaan, si aan ugu sheegno isku aadka kale ama wareegga labaad sida ay isugu aadeen iskuullada. Dabadeed markaan u sheegno, waxaan kaloo isdhaafsan doonaa, hadduu Alla idmo, shuruudihii barnaamijka oo wareeggi koowaad qaybo badan oo ka mida la jebiyey. Waa yar tahay iskuulaadka aan jebinin shuruudaha, inta badan way jebiyeen iskuullada, inkastoo shuruudaheennu ay noo kala miisaan lahaayeen oo kuwii waaweynaa ee muhiimka ahaa qoladii jebisay aan xukunay. Hase yeeshee waxaan siinay qolada kale ee aan kuwa waaweynaa jebin digniino. Haddii uu soo baxay iskuulku, waxuu ku qasban yahay, hadduu Alla idmo, in shuruudaha uu si buuxda u fuliyo. Waxaan u sheeganahaa iskuulaadka way wada haystaan shuruudaha iyo xeerka barnaamijka u yaalla. Wareegga labaad iskuulkii jebiye xeer ka mid a xeerarka inoo qoran oo qof kasta oo maamul ah u haysto, guddigu go'aan ayuu ka gaari doonaa oo ma jirto fursad ama digniin dambe oo laysiin doono. Hadduu Alla idmo, wixii ka dambeeya wareegga labaad waa xisaabtami doonaa, waana adkayn doonaa, waana ku fara adeegi doonaa go'aamada iyo noo yaalla iyo fulintooda intaba. Sidaa daraaddeed iskuullada si dardaaran kale aan u siina maamuladooda waa inay berri soo xaadiraan halkan. Halkii berri aad filayseen in tartan toos uu halkan uga dhaco, waxaa berri si toosa xilliga barnaamijka u daawo doontaan saacaddu markii ay 10-ka barqanimo soo gaarto isku aadka wareegga labaad. Waxaa noo imaan doona iskuulaadka maamulada, halkan ayay noo soo fadhiisan doonaan, siday isugu aadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, iyo shuruudaha oo aan mar kale ku celin doono, iyo kelmado oo aan siin doono maamulada iskuulaadka siday bal u arkeen wareegga koowaad ee tartanka ee soo dhammaaday. Sidaa daraaddeed 10-ka iskuul ee soo gudbay maamuladooda waa inay saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo studio Universal xaadir inoogu ahaadaan. Maamulkii aana imaanin nama weydiin doono wax ku saabsan wixii inta aan ku wada hadalnay. Haddii maamulka uusan imaan karin, maamul ku-xigeenaa jira, wakiilaa jira, macallin lagu kalsoon yahaa jira, waa inuu soo diraa. Iskuul loo qaadaayo isku aadkiisa ma jiri doono. Maamul qof kasta, iskuul kasta maamulkiisa intuu imaan doonaa. Hadduu imaan waayo, guddiga ayaa go'aan ka gaari doona, iyana ciqaabtiisa ayaana halkaa lagu marsiin doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Sidaa daraaddeed maamulada sidaas ayaan ugu wargelinaynaa 9-ka subaxnimo berri inay halkan xaadir kusoo ahaadaan, si saacaddu markay tahay 10-ka barqanimo aan xilligii barnaamijka u wada fadhiisanno oo si toosa dadka isku aadka aan ugu tusno iyo kelmadaha maamulka Universal iyo guddiga oo saaxiibaday ah iyo weliba maamulayaasha iskuullada Ama macallimiin haddii markaas ay soo diraan, iyana kelmado sida ay u arkaan dareenkooda ayaan u siin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale berri aan isku dayi doonaa, hadday noo suurto gasho, in bal iyana daawadayaasheenna aan waqti siino haddii ay jiraan waxyaabo ay nala wadaagayaan ama dhaliilo ama ammaan intaba. Waxaan siin doonaa hadduu Ilaahay idmo fursad ay inoogu soo jawaab celiyaan, oo ama telefoonada ama waxay noogala soo xiriiri doonaan baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, oo sida ay tartanka u arkaan ay noogu soo gudbin doonaan. Ustaad Barre iyo Ustaad Xamed, haddii aad ku daraysaan.
Waxaan ku darayaa oo keliya hal qodob oo muhiim ah oo ah markii tartanku uu idlaado, uu dhammaado, dabcan waxaa la fili doono waa un abaalmarin in la sii doono qoladii badisa ama qolada ku xigta. Dabcan waxaa meesha ka marnayn inaan anagoo noodgaraysano ama aan hoos ka xariiqno ardadii ilaalisay nidaamka iyo degnaanshaha iyo shuruudaha kulli kasoo wada baxay, iyaga inaan mudnaan gaar sii doono, maadaama ay nidaamka ilaaliyeen, degnaanshihii ilaaliyeen, akhlaaqdoodii wanaagsan darteed, ayagana in si gaar loo xusi doono ama loo abaalmarin doono. Marka 10-ka iskuul ee soo socda waxaan u sheegi doonaa, xitaa haddii lagaa badiyo laakiin aad ku guuleysato anshax wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo muxuu ahaa nidaamkood ilaalisa, timekood dhowrta, intuba iskuulkaas waan xusi doonaa ama waan abaalmarin doonaa. Ayagana waxay kamid noqon doonaan dadka la abaalmarin doono insha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan nidaamka, akhlaaqda inay ilaaliyaan, asluubta inay ilaaliyaan, muxuu ahaaye sida habsami u socodka barnaamijka ay nala ilaaliyaan. Marka qoladii qaybtaas ku guuleysta iyaguna dabcan kama marnaa doonaan in la sii doono ayagana abaalmarintooda.
Waa hagaag, waa sidaas Ustaad Xamd, Ustaad Bare.
May, inta Ustaad Xamdi yiri waa ustaadi, wax kale ku dari maayo insha Allah.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin saaxiibada barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta dhinaca farsamada gacantiga siiya, Khaalid Cabdiraxmaan Koofi iyo Cabdixamiid waan u mahad celinayaa. Guddigana waan u mahad celinaya saaxiibada Barre iyo Ustaad Xamud. Labada iskuul ee tartantana waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay barnaamijka uga qayb qaateen, iyaga iyo maamulada iyo waalidiintooda intaba. Guud ahaan barnaamijkii waa nagintaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgeliyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.